Halkan waa waddada Maka Almukarama. Maalmihii lasoo dhaafay aragtida shacabku waxay ahayd mid markaa aad u liidata. 24kii saac ee lasoo dhaafay waddadan waxay martigelinaysay xiisado isugu jira barakac iyo hub aruursi, balse maanta waxaa ka jira dareen ka duwan midkii hore. Isbeddelkaasi waxa uu ka dhashay go'aanadii ay qaateen madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo taageeridii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee go'aankaasi. Xalay xilli dambe madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhankiisa sheegay in markaa uu taageersan yahay in dib loogu laabto heshiiskii doorasho ee 17kii Sebtembar, islamarkaana maalinka Sabtiga ah uu hortegi doono baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba waxaan mikrofonka VOS la dhex qaadnay qaar ka mid ah shacabka Muqdisho, kuwaasi oo ka aragti dhiibanaya siday u arkaan isbeddelada siyaasadeed ee dhacay 24kii saac ee lasoo dhaafay iyo go'aanka madaxweynaha Soomaaliya.
Bismillaah, waa ku dhowahay. Haddaan magacay ku bilaabo, horta Yuusuf Cabdidaar waaye. Fikirkeyga haddaan ka hadlo, hadalka madaxweynaha xalay oo ku hadlay aadaan u soo dhaweynayaa. Madaxweynaha tanaasulkiisa ebel wuu badnaa, xalin tanaasulkiisa wuu muujiyey. Go'aanka baarlamaanka uu ku naqaayo oo arrintaa ugu geynayo waa arrin wanaagsan. Madaxweynaha weligiisa tanaasuli jiray, haddana wuu tanaasulay. Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe waxaan leeyahay, waxaa ka qayb qaadateen dowladnimada Soomaaliya inay hore u socoto, midnimada Soomaaliya inay hore u socoto. Waxaa ka qayb qaadateen Muqdisho inuu dagaalka dhicin, Muqdisho in gacmaha la isqabsada ka qayb qaadateen. Dadka mucaaradka waxaan leeyahay, dowladdu way idin tanaasushay, waxay doonteen ay idin samaysay, doorashaa la aadayaa leh, inaa fariisamaha aad ka baxdiin, dadka dhibaatada aad ku heysiin inaad ka daysiin, taasaan codsan lahaa. Haa, dhallinyarnimo ahaan waa ka mid ahaa, dhalinyaro bajaajyada ka mid ahaa. Aadaa u dhibtoon xaafadaha mari jirnay, waxay ku gooyeen caro iyo waxyaalo ay ku gooyeen. Marka dhibaatada ugu weyn taas ahayd, dhufaysay ka samaysteen, cabsi iyo welwel, magaalada si loogu shaqaysan karo malahan. Waxaan leeyahay dowladda horta doorashaa loo baxayaa la heshiis 10 December, ayakana kaasay rabeen. Marka sida haddii laisku afgartay, waxay ciidankooda macnaa magaalada uu sii jooga miskale magaalada rabsho ay u sameeyaan qalad waaye. Marka doorashaa la aadayaa, halis dejiyo, qof walbana wuxuu qanacsan yahay uu dhacayaa insha Allah.
Waxaan u baaqi lahaa sida ay ku baaqeen Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, waa dad wadaniyiin ah, dareemay dalka. Maxamed Xuseen Roble dareemay dalka. Farmaajo iyo inta mucaaradka ah wax dan ah dal ay u dhaqaajiyeen maanta ma jiro, sababtoo ah say ku dhici kartaa ciidan qarameed oo Soomaaliyeed labisan in uu adeegsado mucaarad? Halkee arrinta ka socota? Carruur baa ka tihin, anaga rag waaweyn baan nahay. Dalka gacmo shisheeyaa gacanta ku haya, weli uma madax bannaanin, taas ayaa noo cad. Farmaajo been ummadda ha u sheegin, mucaaradow idinkana been ummadda ha u sheegina. Dal aan madax bannaanayn weeye, annaga ayaa u taagnaanayna hadda fahamsiinayna ummadda aan wax fahamsanayn. Dal gacan shisheeya aad gacanta u wada geliseen weeye, nin walba dowlad kale ee wadato. Farmaajo dowlad kale oo ka socdaa, ha isdhihin baasaboorka Maraykan uu dhiibay, Maraykan uu la jiraa. Annaga carruur ma nihin. Baasaboor uu dhiibay cilmi kuma dhisna, waa waddanka waa u dhashay, waa ka dhumi karaa, baasaboor kalaa la siinay. Baasaboorka dalkaasaan iska dhiibay af Soomaaliya waaye, waa dowlad shisheeye ayuu u shaqeeyaa laftiisa. Madaxweynaha qaranka waxba kama qaranayaan. Mucaaradkaa ku soo haray waxay u shaqeeyaan Imaaraat iyo Kenya iyo Britain iyo Norway, intooda intaa waddanay u kala shaqeeyaan. Wax dan guud dalka ay u hayaan ma laha. Dadkii dalka qaban lahaa way joogaan, mutacalimiin badan sida Professor Cali Maxamed Geedi, Daahir Geelle, rag badan oo mutacalimiin ah oo siyaasiyiin ah. Intaaba cid dooranaysa ma laha. Shacabkii xalay iyo habeen hore dhibka ay u geysteen iyo xabadaha ay ku dul rideen, labadaba mushaaray qaataan. Marka dhibaatada waxaan ka codsanayaa madaxweynaha laba waddo: inuu iscasilo iyo in baarlamaanka uu kala diro.
Aniga uma arko inuu Farmaajo iyo ima gareen, anugu ima gareen baan inataa u aqaan, ima gareen iyo Farmaajo inay tanaasuleen uma arko. Waa lala xood batay, waxa weeye wax talaasuna ma jiro. Madaxweynuhuna madaxweynuhu maaha bilaa sharci buu ku fadhiyey. 8dii Febraayo dhacday, muxuu ahaa, wakhtigiisii dhammaaday, 3 bilood oo sharci darraa buu madaxtooyada fadhiyey. Markay arkeen ciidamadii qalabka siday oo militarida ahaa oo furmaha ku jiray, markay arkeen in waddankii uu ku socdo ee magaaladii Muqdisho ee tugtoornimo ee ka soo muuqatay, ee tugtoornimo laba inuu la wareego, bay furmihii soo banneeyeen, iyadoo badbaadiyey magaaladii Muqdisho iyo shacabkii Soomaaliyeed, militarigii dalka Soomaaliya. Waxa weeye marka Farmaajo ma uusan tanaasulin, waa siyaasaddii waa loola adkaaday.
Marka aad marayso waddooyinka Muqdisho qaarkood waxaad arkaysaa Dadkii ka barakacay xaafadahooda oo mar kale dib u soo laabanaya. Taasina waxa ay ka dambeysay go'aanadii siyaasadeed ee dalka ka dhacay iyo isbeddeladii ay gaareen madaxweynayaasha qaar ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka hoggaankeeda ugu sarreeya. Cabdirasaaq Cumar, VOS TV, Muqdisho.